Gantaalka SAM cruise-ka ee loo yaqaano Stand Off Missileska waa nidaamkii gantaalaha ugu horeeyey ee ridada dheer ee Turkigu soo saaro, waxaana lagu tiriyaa gantaalaha jiilka cusub ee nooca cruise-ka missileska, kaasoo awood u leh inuu u duulo sida diyaaradaha hawada sare ugu duulaan. Waxaana loogu talagalay in lagu laayo dhammaan bartilmaameedyada difaaca dhulka, badda. Wuxuuna sidoo kale gantaalkani awood u leeyahay burburinta bartilmaameedyada militari ee loo qoondiyey, kuwaasoo leh tayada militari oo aada u ballaadhan. Gantaalka SAM Cruise wuxuu leeyahay saxnaan sare oo farsamo ah, wuxuuna ku shaqeeyaa dhammaan xaaladaha cimilada hawada, isagoo bartilmaameedyada u beegsanaya si iskiis ah, taasoo sabab u ah gantaalka oo leh baalal uu fidsan karo sida diyaaradaha oo kale markii uu ka baxsanayo weerarada diyaaradaha dagaalka ee cadowga, islamarkaana laysku laabi karo baalasha markii uu hawada sii marayo. Balse marka hore, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xulashada Dunida oo aad markasta kala socotaan Horfadhi Media. Nidaamkan waxaa si wada jir ah u farsameeyey oo iska kaashaday Macadka Cilmi Baadhista iyo Horumarinta Warshadaha Difaaca ee lagu magacaabo TÜBİTAK SAGE iyo shirkadda Roketsan oo ku takhasustay soo saarista iyo farsamaynta gantaalada dalka Turkiga. Taariikhda hindisaha mashruucani wuxuu soo bilaabmay taariikhdu markay ahayd 2006-dii bishii Maarso, ujeedkuna uu ahaa si dowladda Turkigu u hesho gantaalo quwad iyo awood badan leh, taasoo u saamaxaysa inuu kula tartami karo gantaalaha reer galbeedka iyo Maraykanka saaxadda caalamka, halka gantaalkan uu sidoo kale ciidamada qalabka sida ee Turkiga ka dhigayo kuwo leh tayo sare marka lagu daro abuurista suuqgeyn heer caalami ah oo ku saabsan hubka militariga Turkigu soo saaro. Shirkadihii ugu horeeyey ee loo wakiishaday nidaamka gantaalka ee SAM waxay ahaayeen TÜBİTAK iyo Roketsan oo ah labada shirkadood oo ugu waaweyn suuqa militariga Turkiga. Kadib markii ay labadan shirkadood heleen lacag dhan 80 milyan oo dollar si ay u bilaabaan farsamaynta mashruuca, ayaa waxaa noocoodii ugu horeeyey lasoo saaray sanadkii 2008-dii, waxaana isla sanadkaas la bilaabay suuqgeyntiisa oo heer caalami ah si loogu iibgeeyo dowladaha xulufada dhowla ah Turkiga. Waxaana intaasi ku xigtay baadhitaano waaweyn oo lagu sameeyey habka duulidda gantaalka, isagoo loo habeeyey goobta tijaabinta aaladaha duula si loo soo saaro gantaalkan cusub oo adeegsanaya baalasha diyaaradaha oo kale. Tijaabadii ugu horeysay ee ciidamada cirka Turkigu fuliyeen waxay ahayd sanadkii 2009-kii, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee nooca F-4E Terminator ay ahayd diyaaradii ugu horeysay ee xambaarta gantaalkan. Waxaana isla sanadkaasi si rasmi ah loogu tijaabiyey shan duulimaad oo diyaaraddu ku xambaartay gantaalkan lagu magacaabo SAM A oo ahaa noocii ugu horeeyey ee nidaamkan cusub. Waxayna farsamayaqaanadu sidoo kale soo bandhigeen tijaabooyin ballaadhan si gantaalkan SAM A uu ula jaan qaado diyaaradaha dagaalka ee Turkiga sida diyaaradda F-16, iyadoo intii lagu guda jiray tijaabooyinka SAM A ee bishii Agosto 9-keedii 2011-kii ay diyaaradda dagaalka ee F-4E ay xambaarsaneyd gantaalkan, islamarkaana si sax ah ugu duqeysay bartilmaameedkiisa ridada dheer oo gaadhaysa in ka badan 180 kilomitir, taas oo ay ku guulaysteen dhammaan tijaabooyinkaas sida laga soo xigtay soo saaraha. Si kastaba ha noqotee, waxaa markii ugu horeysay lasoo bandhigay nidaamka gantaalaha ee SAM Cruise 4-tii Juun sanadkii 2011-kii, intii lagu guda jiray sanad guuradii 100aad ee ciidanka cirka ee Turkiga oo ka dhacday xarun ciidan oo ku taala gobolka Kulaala ee Badda Madow ee Sheeli ee magaalada Ismir, iyadoo si rasmi ah uga qayb galay militariga Turkiga sanadkii 2015-kii. Shirkadda Turkiga ee soo saarta nidaamka gantaalaha SAM waxay u kala saareen afar nashqadood oo ah noocyo waaweyn. Tan koowaad waa SAM A, waana gantaalkii ugu horreeyey ee ay soo saaraan ciidamada cirka Turkiga, waana nooca gantaalaha ugu fudud marka loo eego astaamaha, waxaana loogu talagalay in lagu beegsado weeraro xoogan oo bartilmaameedyada fogfog ah, isagoo ay ku rakiban yihiin madaxyada bamka ah ee culus. Gantaalkan ayaa culayskiisu yahay 600 oo kilogaram, iyadoo dherarkiisuna gaadhayo ilaa 4 mitir, halka uu gaadhi karo bartilmaameed ka badan 250 kilomitir. Kan labaad ayaa ah SAM B1 oo ah nooca labaad ee gantaalaha loogu talagalay ciidanka Turkiga, wuxuuna adeegsadaa nidaamka hagidda ee loo yaqaano IIR ee raadinta kulaylka oo gantaalku adeegsanayo marka uu ku dhow yahay bartilmaameedkiisa. Sidoo kale wuxuu abuuraa qaraxyo culculus, waxaana culayskiisu gaadhayaa gantaalkan 600 oo kilogaram, halka dherarkiisuna gaadhayo ilaa 4 mitir, halka uu bartilmaameedkiisuna ka badan yahay 250 kilomitir.
SAM B2 waa nooca saddexaad ee nidaamka gantaalaha ee SAM, kaasoo ah nooca ugu awooda badan, islamarkaana adeegsanaya nooc gaar ah oo rasaasta gantaalaha leh oo ay ku rakiban yihiin madaxyada labageesoodka ah ee loogu talagalay bartilmaameedyada leh dhufayska adag, si uu wejiga hore ee dhufayska ku jabiyo, halka kan labaadna uu ku burburiyo, waxaana xawaarihiisu gaadhaya 980 kilomitir saacadiiba. Nooca afraad ayaa ah SAM J Rocket, oo ah noocyada kala gedisan oo ka tirsan nidaamka gantaalaha ee SAM, kaasoo si gaar ah loogu talagalay gudaha haykalka diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee F-35, waxaana gantaalkan loo adeegsadaa iska horimaadyada aadka u adag oo ay adag tahay in la gaadho. Waxaana gantaalkan oo ku shaqeeya matoorka loo yaqaano turbo uu gaari karaa in ka badan 185 kilomitir, culayskiisuna waa 453 kilogram, halka dherarkiisuna gaadhayo ilaa 4 mitir. Nidaamka gantaalaha ee SAM ayaa ku guulaystay tijaabadii duulimaadkiisii ugu horreeyey, isagoo gaadhay in ka badan 170 kilomitir, sida laga soo xigtay khubarada Turkiga. Waxaana noocii xigay ee nidaamkan uu gaadhay masaafo ka badan qiyaastii 270 kilomitir, halka noocan sidoo kale uu gaari karo ilaa 500 oo kilomitir, iyadoo mustaqbalka dhowna ridada gantaalkan la rajaynayo inay intaasi laga sii hormariyo. Waxaa arrintiisa horumarineed looga dooday kalfadhigii golaha sayniska iyo tiknolojiyadda dalka Turkiga, isagoo Xasan Mandal, madaxweynaha shirkadda Turkiga ee TÜBİTAK ee farsamaysa gantaalada, ayaa shaaca ka qaaday hamiga shirkadda ee ah inay hormariso nooca saddexaad ee gantaalkan oo gaari doona ridada inta u dhaxaysa 1500 ilaa 2500 oo kilomitir. Gantaalka SAM wuxuu ku tiirsan yahay dhowr isticmaal oo ah nidaamyada raadaarada noocyada badan, kaasoo siinaya saxnaan sare oo aan laga heli karin gantaalo badan oo caalami ah. Waxaana nidaamyada uu adeegsanayo gantaalkan SAM ka mid ah nidaamka sinaanta duulista ee adeegsata habka navigationka ee loo yaqaano INS, nidaamka meelaynta caalamiga ah ee GPS-ka, nidaamka aqoonsiga bartilmaameedka ee tooska ah iyo weliba nidaamka raadinta kuleylka ama shucaaca ee loo yaqaano IIR. Intaa waxaa usii dheer habka wax ku oolka ah ee uu kaga duwan yahay gantaalada kale ee caalamka, taasoo ah baalasha uu ka shabaho diyaaradaha. Nidaamkan wuxuu wax ku ool u yahay bartilmaameedsigiisa dhulka ku salaysan iyo kuwa hawada sare, sidoo kale duqeynta goobaha istaraatiijiga ah iyo dhufaysyada diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta, diyaaradaha xambaara hubka iyo xarumaha taliska militariga. Wuxuu sidoo kale iska caabin karaa qaabka elektarooniga ah ee ka dhanka ah iyo sidoo kale aaladda khalkhalinta. SAM Cruise waa gantaal awood sare leh oo aada isku rogroga, ahna nooca la hago, isagoo kulaylka dabagala ama shucaaca aaladaha, wuxuuna gaadhaa masaafooyin dhaadheer marka la barbar dhigo gantaalaha dhulka cirka, wuxuuna la mid yahay gantaalaha cruiska ah ee Maraykanka ee loo yaqaano KEPD ama gantaalka reer galbeedka ee lagu magacaabo Taurus, taasoo waafaqaysa ogolaanshaha ururka NATO. Si kastaba ha noqotee, falanqeeyaha amniga ee dalka Turkiga Metin Gorjan wuxuu farta ku fiiqay in Ankara ay si hagar la-aana ugu dhaqaaqayso sidii ay ku gaadhi lahayd istaraatiijiyadeeda ku aadan bilaabidda gantaalaha ridada dhaadheer ee mustaqbalka dhow, wuxuuna arrinkani ku sababeeyey dhowr arrimood, sida laga soo xigtay shabakada Turk Press. Metin Gorjan ayaa sheegay in ahmiyadda weyn ee Turkigu u qabay gantaalaha jiilka cusub markii loo eego saaxadda dagaalka, sida gantaalka Maraykanka ee loo yaqaano Tomahawk iyo gantaalaha Ruushka ee Kalibr. Sidaas awgeed, Ankara waxay go'aansatay inay si deg deg ah ugu baahan tahay inay hesho awood weyn oo ay ku garaacdo bartilmaameedyada muhiimka ah ee xuduudaheeda ka fogfog boqolaalka mayl, taasoo muhiim ka dhigaysa helitaanka gantaalada ridada dheer oo ah qeyb muhiim ka ah istaraatiijiyadda Turkiga ee la dagaalanka khataraha ka baxsan xuduudaheeda. Sababta labaad ee ku riixaysa Turkigu inay si buuxda u soo saarto gantaalaha SAM ee ridada dheer waa Turkiga oo ka maarmay ku tiirsanaanta hubka shisheeye iyo inuu Turkigu xor ka noqdo xayiraada ay kusoo rogeen dalalka Maraykanka iyo reer galbeedka markii uu Turkigu ka iibsanayo hubkooda. Wuxuuna Turkigu intaa kadib ku guulaystay inuu soo saaro gantaalihiisa ah noocyada kala duwan ee bilistiga ah iyo kuwa cruiska ah ee ridada inta udhexaysa 500 ilaa 800 oo kilomitir. Haddana waxaa hadafkeedu yahay inay soo saarto gantaalada ridada dheer oo gaari kara inta udhexaysa 1500 ilaa 2500 oo kilomitir. Khabiirka gantaalaha bilistiga iyo cruiska Halkan Chris Ayaa dhankiisa sheegay inuu Turkigu walaac badan ka qabo xidhiirka ku aadan Maraykanka ee hubka gantaalada noocyada kala duwan, isagoo tusaale usoo qaatay dhacdadii caanka ahayd ee Turkiga iyo Maraykanka kadib markii Maraykanku uu diiday inuu ogolaado tijaabada gantaalada Slam Air ee Maraykanku soo saaro in lagu tijaabiyo dalka Turkiga, iyadoo Turkigu markii dambe uu diyaaradihiisa dagaalka F-16 uu u diray gobolka Texas ee dalka Maraykanka si ay ugu sameyso tijaabada indhaha Maraykanka hortiisa. Ugu dambeyntii, rabitaanka Turkiga ee ahaa inuu soo saaro matoorka gantaalka oo lagu sameeyey Turkiga waxay kor u qaaday inuu xor ka noqdo xayiraadaha hore loogu soo rogi jiray ee ahaa soo iibsashada gantaalaha awoodda badan, waxayna albaabka u furaysaa suuqyada caalamka in loo dhoofiyo hubkan, iyadoo dhowaan ay Azerbaijan muujisay xiisaha weyn ay u qabto helitaanka gantaalada SAM, waxayna sugaysaa dhammaystirka matoorka gantaalka Turkiga oo ay dhowaan iibsatay. Australia ayaa sidoo kale la sheegay inay muujisay inay xiiseynayso iibsashada gantaalada SAM J ee uu soo saaro Turkigu.